Can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala: min asunnati ida tazawaja arajulu albikra cala asayibi aqaama cindaha sabcan wa qasam. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka soo wariyey Anas ibnu Malik qaala inuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mida, ida tazawaja arajulu albikra, hadduu ninku guursado gabadh shabbad ah, cala asayibi, mid carmala isagoo qaba, uu markaa mid bikrada oo shabbada guursado, aqaama cindaha sabcan, agteeda wuxuu ku sugnaanayaa oo joogayaa 7 habeen ayuu joogaya, 7 habeen ayuu markaa joogaya. Wa qasama, waa qaybinayaa wixii toddobadaa ka dambeeya. Wa idaa tazawaja asayiba, hadduu guursado ninku gabadh carmala, cala albikri, gabadh shabbada isagoo qaba oo mid carmala ku dul guursado, aqaama cindaha halaatan, gabadhaa carmalkaa wuxuu la joogayaa 3 habeen buu la joogayaa. Suma qasam, intaa dabeed waa qaybinayaa oo waxa weeye habeen iyo habeen ama laba iyo laba, kolba markaa sidii uu doono u qaybinaya, tiro isla eg waa inuu ku qaybiya, habeen dhaxii ayuu u qaybinaya. Qaala Abuu Qilaabata, Abuu Qilaaba wuxuu ihi: low shi'tu, haddaan doono, haddaan dooni lahaa, laqultu, waxaan odhan lahaa, ina Anasan rafacahu ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam, Anas baa nebiga u kor yeelay oo u rafciyey, oo bimacnaa yidhi nebigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam baan haddaan doono odhan lahaa, mase odhan. Xadiiskani wuxuu sheegayaa in markaa ninkii uu bannaan tahay tacadudku, oo inuu markaa gabadh qura wax ka badan inuu guursadaa inay u bannaan tahay baa laga qaadanaya. Aayatu nisaana waa sheegaysaa in waxa weeye laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar la guursado. Haddii waxa weeye ruuxu isleeyahay waad caddaalad samayn kartaa, inuu guursadaa waa u bannaantay. Waxaa laga qaadanaya xadiiska, gabadha markuu guursado oo uu dhisto, gabadh horena uu qabay, gabadhaa cusube uu guursaday hadday tahay gabadh shabbada, wuu toddoba bixinayaayo 7 habeen oo isku xiga oo intii arooska ah ayuu la joogayaa. Intaasi qaybta kuma jirto, wixii ka dambeeya u qaybinaya. Haddii gabadha markaa cusube uu guursaday isagoo gabadh hore qaba ama dumar hore qaba ay markaa waxa weeye tahay gabadh carmala ay tahay, wuxuu markaana la joogayaa 3 habeen buu la joogayaa gabadha carmalka ah. 3 habeen markuu la joogo, wixii saddexdaa ka dambeeya waa qaybinaya, oo qaybtii caadiga ahayd ee habeendhaxa ayuu u qaybinaya, inuu isu leekaysiiyo caddaalad sameeyo. Saddexdaasi laakiin qaybta uguma jirto. Waxaa laga qaadanayaa gabadhii shabadda ahayd iyo gabadhii carmalka ahayd baa la kala farqiyey, waayo gabadhan shabadda ahi rag hore ma arag, markaa qala iyo markaa waxa weeye ayaa ku jirta, yacni markaa cabsi gaara iyo xishood gaara ku sugan iyo khajilaad. Saas aawadeed in markaa waxa weeye ay waxaasi ka baxaan oo khajilaadda iyo qaladaas iyo waxyaalahaasi ay ka baxaan baa la rabaa, oo yacni markaa noloshan cusub ee hadda ay bilowday yacni markaa ay la qabsato. Ilaa hadduu intuu 3 habeen la joogo ka tago, haddana iyadoo sidii u qaloonaysu ku soo noqonaya. Yacni markaa si aan taasi u dhicin ayaa markaa la yidhi 7 habeen oo isku xigta waa inuu marka hore la hoydaa ou la joogaa, waa hadday shabbe tahay. Wixii ka dambeeya waa qaybinaya, habeendhixii waa isu leekaysinaya. Gabadhaas kale da'day doontaba ha ahaato. Ma aha haddii ay weynaato ay da' tahay in habeendhexeedii uu dhacayo ma aha. Ee haddii iyadu aynay cafin, habeendhexeedii waa yeelanaysaayo gabadhaa markaa cusub ee shabbadda ah yacni si isku mida in wax loogu qaybiyo bay u xaq leedahay oo caddaaladdu keensanaysa. Haddii kale waxaa ka imanaya dembi baa ka imanaya. Siday markaa odayaasha qaarkood ay sameeyaan, inay waxa weeye taa hore iskaba tuuraan oo ay iska ilaawaan, aynay ka hor wareegin ama ay gacan bidixeeyaan iyadoo markaa iyadoo aynay cafin, mid waxa weeye markaa u bannaan ma aha. Waxaana ku soo arooray waciid iyo goodi baa ku soo arooray. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa gabadh carmala haddii la guursado, iyada 3 habeen markaa in lala joogayo. Dumar hore ninkii lahaa hadduu guursado gabadh carmala, 3 habeen buu la hoyanayaa. Kadib wixii ka dambeeya waa inuu markaa u habeen qaybiyaa, oo habeen dhaxii loo qaybiyaa weeye. Saas aawadeed zawjaadkiisa qaarkood nebigu sala allahu aleyh wasalam oo carmal ahaa markuu guursaday wuxuu yidhi: Laba mid kala dooro, inaan 7 habeen kula joogo oo xaasaskayga kalena toddoba toddoba aan la joogo, iyo inaan 3 habeen kula joogo oo aan kadib markaa waxa weeye xaasaskayga kale markaa waxa weeye caadigii aan markaa ugu qaybin jiray aan ugu qaybiyo. Halkaasna xadiiskaasna wuxuu ku tusinaya ka badan intaa haddii lala joogo in loo qallaynayo. Dadka qaarkood ma moodaan baabkan in qalla ka yimaado. Waa in ama cafin la helaa ama waa in qallayn la helaa, loo qalleeyo. Ila waajibay mutaysatay weeyaan. Ya habeendhaxu waa waajibay mutaysatay. Saas aawadeed haddii aan laga cafin waa in markaa loo qalleeyaa. Wain sabactu laka sabactu linisaa'i, waa ka xadiisku sheegaya. Qadahana xadiiskaas ayaa tilmaamaya. Waxaynay culammadu yidhahdeen asalka qismadu ciddii waxa weeye markaa shaqadiisu ay tahay maalintii, asalka qismadu waa habeenkii, waa habeendhax. Laakiin waxay yidhahdeen ciddii habeenka shaqaysa oo shaqadiisu ay habeenkii tahay oo maalintii joogta guryaha, asalka qismadiisu markaa wuxuu noqonayaa isaga maalintii, waa xaala istisnaa'iya, waa xaalad laga soo reebay. Laakiin haddii kale asalku wuxuu yahay qismada waxa u asala habeenka ayaa u asala, habeenka ayaa u asala.